Bismillaahi araxmaani araxiim. Bariida wanaagsan jaalayaal, ku soo dhowaada qisadeenna maanta. Waxaynala socodsiinaya anigoo ah Muuse Maxamed Aadan, channelkuna waa Dooxa Joog. Sidayn wada ognahay, waxa aan soo wadnay qisadeennii Saalax, ninkii u shaqayn jiray, u shaqeeyey ama shirqoosha Yuhuuddu si uga mid noqdo jaajuus u shaqeeya Yuhuudda. Waxayna ay qaybihii ugu dambaysay kusoo qaadanay Raxiil isagoo oo ku biiray Saalax, ku biiray Muusaad ama sirdoonkii Yuhuudda iyo booliskoodii, halkaasna loogu ballanqaaday in tababara la siinayo, kabacdina fasax 7 beriya la siiyey, shaqadii kalena lagu yiri ka tag, lacagna la siiyey. Isaga iyo Raxiilna ay jawi iyo baashaal ku wada qaadanayaan xeebaha magaalada Eilat. Sidii bay fasaxii u qaateen. Haddayn qisadeenna qaybta labaad bilowno, fasaxii bay wada qaateen Raxiil iyo Saalax. Guri badda ku dhow, badda ku yaalla oo iyada iyo aabbaheed sii diyaariyeen bay fasaxii ku qaateen. Fasaxii kabacdi marka maxaa dhacay? Halkaa weeye qisada meeshay ka bilaabmayso. Saalax fasaxii kabacdi waxaa dhacay, maalintii fasaxuu dhammaaday, maalintii ka dambaysay ayaa waxaa u yimi odaygii Raxiil aabbaheed ahayd oo wata gaarigiisii Mercedeska ahayd, Mercedeska ahaa. Kabacdina wuxuu ku yidhi, waxaa inoo bilaaban doonta shaqadeenna ee soo fuul gaariga. Kabacdina gaarigii buu sidii ku fuulay. Kabacdina xaggee baa la aaday? Waxaa la aaday xero caskareed oo waxaa lahaa booliska iyo sirdoonka Yuhuudda xilligaas 1978-dii, oo ku taallay magaalada Talaabiib bannaanka kaga taallay, yacni meel ilaa 5 kilomitir ilaa 10 kilomitir u jidha magaalada bay ku taallay. Gaarigoodii bayna kaxaysteen, xeradii bayna aadeen. Xeradii markay ilinta ka galeen, ilinka ka galeen ama iridda albaabka ka galeen, Saalax wuxuu arkay meel weyn, highway ah, garoomo diyaaradeed leh, waddooyin leh. Waa xero dhowaan cusub oo la dhisay. Waxaa yaalla diyaarado, waxaa yaalla taangiyo, waxaa yaalla baabuur badan oo aad u fara badan. Saalax isaga oo la yaaban buu wuxuu tegey dhismihii ay u socdeen, dhismihii ay u socdeen. Kabacdina odaygii Saalax, Raxiil aabbaheed ahaa, wuxuu ku yidhi, waxa aan gelaynaa dhismahan qaybta labaad, kabacdina halkaas ayaa shaqadaadu kaaga bilaabmaysaa. Dhismihii qaybtii labaad hadday galeen, waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil meesha fadhiday, ciidanka booliska iyo Muusaad ka mid ahaa. Kabacdina waxaa lagu yidhi, gaajo mayna haysaa? Ku soo dhowaada, farfariista. Kabacdina waxaa loo keenay mirmir Coca Cola ah iyo sandwich. Kabacdina meeshii bay ku cuneen. Kabacdi waxaa u soo galay Doctor Daa'uud, oo ah Doctor Daa'uud horeyna waa usoo sheegnay, waa ninkii ninkan taariikhda iyo fikirka ka bedelayay. Ilo qofka markaa jaajuus iyo sirdoon ka dhiganayso waa inaad ka beddeshaa fikira kan ah carabaynta oo Yuhuud ka dhigtaa oo fikirkiisa ku shubtaa in Yuhuudi dhulka leedahay. Ninkaasaa usoo galay. Kabacdina wuxuu ku yidhi shalom. Shalom oo ah erey luuqadda Yuhuudda ku ah waan idin salaamay ama nabadgelya korkiina ha ahaato. Kabacdina wuxuu ku yidhi, diyaar ma tahay, Saalax? Kabacdina Saalax wuxuu yidhi, diyaar ayaana. Kabacdina wuxuu yidhi, ayn bilowno shaqadayno. Kabacdi muxuu tusay? Waatay ku ballansanaayeen in caddaymo la tusi doono, taariikh badanna loo akhrin doone. Waxa la tusay caddaymo badan oo been abuuradee oo Yuhuuddu inay dhulka leedahaya. Waxaa la tusay khariirado la yidhi Yuhuud baa dhulkan leh, ardulmiicaad baana la dhahaa, waana yacni awoowayaashan dhulkeennii. Idinka oo Caraba waa khalad inaad dhehdeen waa dhulka yagii. Carabtu dhul kaley leedahay, laakiin dhulakan waa dhulkii awoowayaasheen iyo aabbayaasheen aan ka dhaxalay oo ilaa nebiyadeennii joogi jireen. Midda labaadna waxaa la tusay dukumentiyo xilligii Hitlera. Waxay ku dhaheen xilligii Jarmalka Hitler waa kan, waxaa la qoray dukumentigan, waana dukumentiyadii dhulka yaga inaan annagu leenahaya. Weliba qaar ka midana way gubteen oo Hitler baa gubay, ciidamadii Hitler. Intaan ayaa kasii joogta. Waxaa kaloo la tusay sawir ay ku wada jiraan boqorkii xilligaa Masar Faaruuq.
Iyo boqorkii Yuhuudda ee yacni xilli hore Hersal la dhihi jiray, oo boqorka Masaaridu u qiraayo in dhulakani ay Yuhuud leedahay. Iyagaa laakiin soo qortay, innagu waxaan rumaysanayno ka muslimiin ahaan ma ahan. Kabacdina Saalax adigu sidii loogu warramayey oo taariikhdii iyo dhulakan wixii lahaa loogaga warramayey baa waxaa lagu qanciyey inuu dhulka ay Yuhuudi leedahay. Kabacdina Saalax wuxuu yidhi: "Waan khaldanaa, idinka ayaana iga saxnaa. Haddeer ayaan ogaaday in dhulka ay leedahay Yuhuuddu, Carabtuna ay iska sheeganayso, nimankaasna ay yihiin niman la dulmiyey." Ila iyagaa ku akhriyo, waxay dhaheen waa la dulmiyey Yuhuudde, in la dulmiyey Yuhuudda. Kabacdina sidii buu fikirkaa ku qaatay, sidii buu fikirkaa ku qaatay, oo waxaa lagu yidhi fikirkaas kaa dhaadhaco. Kabacdina waxaa dhacay, waxaa lagu shubay koorsooyinkoodii oo ay ka mid ahaayeen koorsooyin dhaqidda taariikhda, in laga dhaqo taariikhdii Carabta oo lagu shubo taariikh Yuhuudeed, dhaqid maskaxeed in lagu sameeyo, in falsafadda fikirka laga bedelo, in falsafadda fikirka lagu bedelo. Kabacdina goortuu meeshii 3 beri ilaa 4 beri joogay baa laga kaxeeyey. Waxaana lagu yidhi: "Saalax, waxaan kugu leenahay casumaad. Halkaasna waxaa kasoo gelaya, kasoo qaybgelaya ciidamadayada ilaa 30 sarkaal oo ciidamada Muusaad ah baa kasoo qaybgelaya. Waxaa kaloo kasoo qaybgelaya gabdho qurqurux badan oo xafladda layna ku casumay. Insha Allahu annagaa noo casuman tahay caawa." Meeshii baana laga kaxayey, magaaladii baana la geeyey. Halkiibaa waxaa lagula kulansiiyey ilaa 30 sarkaal iyo ciidamo ka tirsan Muusaad. Meeshii bayna ku xafladeeyeen oo xaflad ku qaateen. Meeshii bay habeenkii oo dhan lagu baashaalayay. Kabacdina waxaa u bilaamaya tababarkiisii oo ilaa 6 bilood oo tababara ayuu maraya. Wuxuuna yidhi intuusan tababarka marin, "Reerkayagii lacag aanu diro ayaan rabaa." Kabacdina $1500 baa la siiyey. Shantii boqolna reerkoodu u diray, kunkiisiina isaga ayaa magaalada ku joogay oo iskaga ceshay oo danihiisa ku qabsaday. Kabacdina tababaradii la maray, tababaraa kalaa la marsiiyey. Tababarada la marsiiyey oo la baray oo digtooradii hore oo in soo sheegnay, Doctor Mushaad iyo ay marsiiyeen, waxaa ka mid ah in la baro ninkan difaaca nafta. Tababarka qofka marka la baraayo, yacni sirdoonka, arrimaha sirdoonka, in la baro difaaca nafta, siduu naftiisa haddii kadis qof u qabto ama laba qof, siduu naftiisa u difaaci lahaa. Labo, karataygaa la baray, waa iyaduna ciyaar difaaca nafsiga ah. Waxaa la baray hubka yaryar iyo hubka waaweyn. Waxaa la baray qaabka mindiyaha la isaga qabto ama mindiyaha dadka loogu dilo. Waxaasoo dhan ayaa la baray. Waxaa la baray sidii sirdoonka, sirdoon ahaan siduu u shaqayn lahaa. Waxaa la baray sidii qof war uga soo saari lahaa. Waxaa la baray sidii qof uu war ugu sheegi lahaa, yacni isdabamaryaynoo been ah. Waxaa la baray siduu xog ku heli lahaa. Waxaa la baray sidii sawirada loo qaadi lahaa sirdoon ahaan. Waxaas oo dhan baa waxaa lagu baray 6 bilood. Isaga keligii maahayne, isaga iyo niman badan, laakiin isaga gaar bay nimanku u target garaysteen, maadaama uu ninkani yahay nin Carab ah. Marka cadowgaaga qof ka mid ah aad tababaranayso uu kula jirona, waa ay ka fursad badan tahay marka qof adiga kula jiro uu aadayo, sababtoo ah qofka kan waa la fahmayaa in ka badan inta aan la fahmayn qofka Carabka. Qofka Carabka lama fahmi karo. Halkiibayna waxay ku qaateen 6 bilood tababarkoodii. Kabacdina Saalax waa la soo fasaxay, waxaana loo qabtay xafladaa loo qabtay. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey dharkii ciidanka Muusaad, yacni dharkoodii askartaa la guddoonsiiyey. Sidoo kale waxaa loogu xiray calaamad, calaamaday iyagu isku gartaan oo lambarka 88 ah baa wadnaha, yacni dhinaca bidix ee xabadkiisa loogu dhejiyey, oo waxaa la yidhi waa calaamadaada ah in aad ka tirsan tahay Muusaad, in aad ka tirsan tahay Muusaad. Waxaa kale oo loogu xiray Waxa kale oo uu odaygii Saalax Raxiil aabbaheed ahaa ku yidhi, ku soo dhowow, maanta laga bilaabo annagaa naga mid tahay. Waxaana loo fasaxay wixii xarun ay lahaayeen Muusaadku ama yacni qoladan Yuhuudda u adeegaysa, xarumahoodii oo dhan baa loo fasaxay iyo xarumihii dawliga ahaa, si loo soo dhoweeyo oo qalbigiisa loo hanto. Ila qofka waa inaad qalbigiisa hanataa, aad uga sheekaysaa, hadday wuxuu run tahayna runta uga sheekaysaa, hadday been tahayna dee qaab beena uga sheekaysaa, si aad qalbigiisa ku hanato. Kabacdina waxaa dhacay, wuxuu ku yidhi Raxiil aabbaheed, annaga ayaad naga mid tahay, meel kastana waa kuu fasax, xilligaa laga bilaabana waxaa tahay qof annaga naga mid ah. Saalax, ku soo dhowow nolosha askarinimada iyo jaajuusnimada, yacni sirdoonka. Sidii buuna uga mid noqday, sidii buuna uga mid noqday. Kabacdi maxaa xigay? Waxaa xigay, Saalax waxaa loo tababaray, dee haddeer waa howlgelaysaa baa lagu yidhi. Ile meesha shaqaa taal, ciyaar ciyaar looma tababarin ninkan, ciyaar ciyaar wacyi looguma shubin. Waa in qofka kan shaqadii loo diro shaqadiisii uu ka soo dhalaalaa, waa in shaqadiisii uu ka soo dhalaalaa. Waxaa la yidhi subax subaxaha ka mida loo yimi maalin, waxaa lagu yidhi waxaad aadaysaa magaalada Qasa. Magaalada Qasa waa maxay? Magaalada Qasa waa magaaladii reerkiisu degnaayeen, aabbihii iyo reerkoodii iyo saaxiibadii iyo carabtii kale wuu kaga yimi. Waxaa lagu yidhi waxaad aadaysaa magaalada Qasa, halkaas ayaana ka howlgelaysaa. Kabacdina aad ayuu u cabsaday, wuxuuna ku yidhi halkaas aniga iga daaya, sababtoo ah waxa jooga dadkayagii, waa ay arkayaan, waxa jooga saaxiibaday, waa la iga shakin karaa, halkaas maa iga daysaan. Laakiin waxaa lagu qanciyey in uu mar dambe loo dirayn oo marakan koowaad aadayo, laakiin mararka kale meel kale loo diraayo. Shaqadiisuna maxay ahayd? Shaqadiisu waxay ahayd inuu warbiximaha soo qoro, inuu warbixinta ka soo qoro Falastiiniyiintii halkaa ka dagaalamaysay oo ka mudaaharaadaysay. Labo, ururinta xogaha, sawir qaadista. Waxaa lagu yidhi waxaad soo qaadaysaa sawirro, yaad ka qaadaysaa? Kuwa kan dabaaldegaya, yacni kooxaha kan dabaaldegaya baad sawirrada nooga soo qaadaysaa. Waxaad kaloo warbixin ka soo bixinaysaa yaa abaabulaya, dadka madaxda u ah oo abaabulaya baa warbixin iyo sawirro nooga soo qaadaysaa, warbixin iyo sawirro nooga soo qaadaysaa, oo sidaas darteed halkaasaad ka howlgelaysaa. Marka muxuu sameeyey? Sidii buu wuxuu ku tegay magaaladii Qasa oo ahayd xaruntii yacni loo diray si uu halkaa warbixinta uga soo diyaarsho. Muxuu iska dhigay marka? Falastiin, ila ninkan waa carab, waataan ini lahaa carabigu qofka carabka ah si lagu dareemo waa adag tahay, si lagu dareemo waa adag tahay. Sirdoonnadii carbeed oo dhan oo aadka yacni u halaakeeyey ama u kala reebay Falastiiniyiinta carab bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahayd gabadhii Aamina Almufti, sababtoo ah waa qof iyaga ka tirsan, qof iyaga ka tirsan, sababtoo ah geedku wuxuu dhahaa baa layihi, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, gudinay ima aadan jarteen haddaan qayb aniga iga mida kugu jirin, gudinay ima aad jarteen haddaan qayb adiga aniga iga kaa mid ah kugu jirin. Sidaa darteed marka qofka carabka waa ka muhiimsan yahay qofka yuhuudiga ah marka dhinaca sirdoonka la joogo. Sidii buuna meeshii ku tegey. Kabacdina muxuu iska dhigay? Wuxuu iska dhigay qof carab ah oo miskiin ah oo iyaga la dareen ah, suu xog u helo, suu xog u ururiyo, suu sawirra u qaato. Halkii buuna shaqadiisii ka bilaabay, sawirra qaadis, xog ururin, inuu la sheekaysto dadka, aaraadooda ururiyo, meheradaha la isugu tago uu tago, meelaha ciidanka hadduu heli karo uu aado, sababtoo ah qofka kan laga shaki maayo, waa carab oo qof caraba dhalinyaro ah waaba la rabaaba. Meeshiibuu sidii buu ku socday, halkiibuu ku socday, meheradiibuu tegey, goobihii dadweynaha, goobihii la isugu imaanayey, meelihii dawliga ahaa buu xog ururin, sawiro, abaabulkii shirarka, waxaasoo dhan ayuu wuxuu ka soo qaaday sawiro. Mid ka mida marka xogihiisii ugu muhiimsanaa oo uu Saalax qabtay weeye tani, yacni oo uguna horreysay. Maalin maalmaha ka mida nin ay deris yihiin oo Cumar la dhaho oo taleefon ku hadlaaya buu arkay. Muxuu lahaa? Waxa uu la hadlaayey qole koox saaxiibadiisa Oo saddex kale ah, isaguna afar ku yahay, oo waxay abaabulayaan qorshe qarax baabuur lagu xiraayo oo waxaa la gelinayaa taliyaha ciidamada magaalada Qasa ee Yuhuudda u jooga. Kabacdina Saalax wuxuu dhegaystay warkii oo dhan buu ninkii ka dhegaystay, warkii oo dhan buu dhuuxay, warkii oo dhan buu sameeyey. Kabacdina wuxuu yidhi, wuxuu wacay, hadduu warkii intaa dhegaystay, wuxuu wacay nimankii Yuhuudda ahaa, saraakiishii Yuhuudda ahaa oo ka sarreeyey oo uu warbixinta u gudbin jiray. Waxa uu ku yidhi: "Warkaa iyo warkaasaan dhegaystay, halkaasna in la qarxiyaa la rabaa. Kooxdaa afartan nin ka kooban baa waxay rabaan markii ay 8da fiidnimo ama 2 saac oo habeennimo, siday Soomaalida qaar u yaqaaniin, ay marayso, marka in xilligaa la qarxiyo, guriga laga maamulo ama uu joogo taliyaha ciidamada Muusaad ama ciidamada Yuhuudda u jooga magaalada Qasa." Waxaa lagu yidhi marka: "Intaa keliya annaga xog anaguma filla. Waxaad noo soo ogaanaysaa gaarigu xilligu maraayo, waxaad noo soo ogaanaysaa qaraxa goortay xirxirayaan. Annagu waxaan rabnaa si aan ugu qabanno iyagoo qaraxii xirxiraya. Marka waxaad samaynaysaa, meeshay qaraxa ku xirxirayaanoo guriga ku dhow waa inaad yacni aad tagtaa agteeda, waa inaad isticmaashaa daloobiin ama bahashan labada indhood la saaro wax lagu eego oo dhoweysada ah ama diiradda ah, oo noo soo duubtaa ama noo soo sheegtaa inay wixii u dhammaystiran yihiin." Sidii buuna sameeyey oo wuxuu sameeyey, meeshii buu tegey, meel buu isugu nabay, wuu duubay. Markuu duubay, yani wuu dee wuu fiiriyey. Kabacdina wuxuu arkay dee inay isku xirxirayaan oo ay samaynayaan qalabkii qaraxii gurigan lagu xiri lahaa oo lagu rakibi lahaa. Kabacdi maxaa dhacay? Waxa uu wacay saraakiishii Yuhuudda ahayd oo ka sarraysay, waxaana u sheegay inay nimankii hadda wax xirxirayaan oo le hadda ay xirxiridoodii hadda ku jiraan. Kabacdina waxa ay ku dhaheen: "Weli fiiri, si fiican u fiiri, ma ku jidhaa maartaasi, ma ku jidhaa qolobkaasi, wax madow ma la socdaa qaraxa kan la xiraayo? Annagu waxa aan rabnaa xog dhammaystiran, xog dhammaystiran ayaan rabnaa." Kabacdina mar kaleu ku ceshay. Kabacdina wuu duubtay, wax walba wuu arkay. Wuxuu yidhi: "Waa ay joogaan, gaarigaybana ag joogaan, qaraxuna waa uu dhammaystiran yahay, gaarigaana lagu xiraaya." Kabacdina sidii ayaa loo soo weeraray wiilashii oo isleh qaraxii gurigii ka fuliya. Kabacdina meeshii ayaa lagu qabtay iyagoo aan qaraxii weli dhammaystirin oo aan weli ku xirin. Kabacdina jirdil iyo markii la ciqaabay oo saldhigyadoodii ay geysteen, waa ay qirteen oo waxay dhaheen: "Waxaan rabnay inaan qarxinno gurigaa oo qarax ayaan xiraynay." Ila waa la garaacay oo waa laga soo saaray, khasab baa looga soo saaray. Kooxdaas afartan nin ka kooban baan ahayn, gaarigaasaana wadanay. Midda kale, wiilasha mid baa wuxuu degnaa guriga agtiisa, guriga ninkan taliyaha Yuhuudiga uu degan yahay agtiisa. Waxa ay ku ballameen in goortii qaraxa gaariga lagu xiro in ninkan loo sii dhiibo oo ninkaani guriga agtiisa geeyo, guriga hortiisa gaariga dhigo, kabacdina halkaa gaariga lagu qarxiyo. Laakiin dee ninkan Saalaxa warka uu maqlay baa wixii oo dhan ka fashilay oo halkaas ayaa wixii fashil ku noqday. Saalax waxa uu noqday warbixintaas ama riboodkaasi wuxuu noqday riboodkii ugu horreeyey oo uu bixiyey oo saxana noqda. Kabacdina Saalax waxaa lagu yidhi: "Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waxaadna imaanaysaa Talaafiif ma isla maanta baad soo baxaysaa, Talaabiib baad imaanaysaa, yaana lagu fahmin, yaan lagu fahmin." Sababtoo ah badanaa sirdoonka adduunka iyo sirdoonka Yuhuuddu aad waxay u isticmaalaan inaan qofka la fahmin. Kow, sir haddii la qabto maca aan sir laga soo saarin. Labo, haddii la qabto inay isdilaan, si kastay isu dili karaan. Midda kale, qof kasta sirdoonnada ama basaasiinta adduunka iyo kuwa weliba Bariga Dhexe, yani Yuhuudda, waxay aad u isticmaalaan kiniini ilaa saddex xabo, laba xabo jeebkay ugu jiraa. Qofku goorta guriga kasii baxayuu sii qaadanaya. Hadduu kiniinigu wuxuu ka samaysan yahay sun, waa maado sun ah oo laysku dardaray. Haddii wax yar uu dareemo qofku oo yacni khalkhal amniyeeda, Ama in la qabanayo, sababtoo ah waddan dhan buu jaajuusu yahay. Kiniiniga ayuu laqaa oo sidaasuu ku rawaxaa oo adduunka kaga tagaa. Laakiin badanaa ma cunaan ilaa la qabanayo. Markay amni khalkhal amni dareemaan ayay cunaan. Marka isaguna waxay ila tahay dabcan waa uu watay, waxayna ku dhaheen aad u feejignow, aadna u taxadar, magaalada Qasana ka soo bax, magaalada Talaafiif noogu imow. Qofka sirdoonkaana waxaa loo baahan yahay inuu aad iyo aad u ildheeraado. Qofka sirdoonka ah dadka kale waa ka ildheeryahay. Qof habacsan, qof yacni dee isagoo dhan caajislowo kaslaan ah, qof aan feejignayn, qof nabad dhega weyn bay Soomaalidu tidhaahdaan. Qof nabad dhega weyna sirdoon lagama dhigo. Sirdoonka waxaa laga rabaa qof feejigan, ka horeeya dadka kale, ka ildheer, ka fiiro dheer baa laga rabaa inuu sirdoon noqdo. Qofkaasaana la tababaraa. Dadka marka horeo la kala saaraayo baana la eegtaa qofka sirdoonka noqon kara. Sirdoonku ma noqon karo qof hadal badan, ma noqon karo qof wax iska sheeg sheega, ma noqon karo qof aan feejignayn. Waxyaabahaasoo dhan baa laga eega qofku. Midda kale waa inuu wax duubi karaa, wax akhrin karaa. Waxyaabahaasoo dhan bay Yuhuuddu adeegsan jiray iyo caalamkao dhan laga adeegsadaa. Kabacdina waxaa dhacay, Saalax wuxuu tegey magaaladii Talaafiif. Kabacdina halkaasaa waxaa loogu qabtay xaflad soo dhoweyn. Uu iska baashaalay, dumarkii Yuhuuddaha uu la tuntay. Ila ninkan waxaa la baray raaxo iyo tumasho iyo wax Ilaahay uusan ka ahayn raalli baa la baray. Halkaasaa gabdho qurux badan oo Yuhuuda iyo waxa uu iskagala tuntay, waxaana la siiyey bilad geesinimo. Waxa ay kaloo siiyaan lacag. Midda kale, Yuhuuddu qofka aan jinsiyadooda ahayn aad iyo aad bay u soo dhoweeyaan, aad iyo aad bay u soo dhoweeyaan. Oo marka uu howlgal qabto aad baa loo sharfaa, biladaa la siiyaa, bilad geesinimo. Kabacdina halkaasaa xafladdii ugu dhammaato, xaflad loogu qabtay. Xafladdii 3 maalmood kabacdi, maalintii xafladda loo qabtay na waxa uu Raxiil aabbaheed ku yidhi, oo ka mid ah saraakiisha amraha usaga, saraakiisha Muusaad ama sirdoonka booliska Israa'iil ka midana, waxa uu ku yidhi: "Insha Allah 3 maalmood baad joogtay, berri waa aad noqonaysaa magaaladii Qasaadna ku noqonaysaa. Halkaasaana waxaa lagaaga dirayaa howlgallo kale iyo warbixinno kale iyo ribootyo kale oo aad noo qaban doonto." Saaxiibayaal, maanta qisadeennu intaas ayay ku eg tahay. Qaybaha kalena insha Allah nagu soo xiro. Qaybaha kalena insha Allah waa aan sii wadi doonaa ilaa ay qisada Saalax iyo meesha ay kusoo gabagabowdo aan ka guulgaaro. Halkaas ayuuna ninkii Saalax ahaa warbixintiisii saddexaad ay ka bilaaban doontaa. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Qofkan channelka kusoo biirin, insha Allahu channelka ha kusoo biiro. Kaan follow yani ha dhaho ama subscribe ha saaro. Qaybta faallooyinkana ha ku bixiyo faalladiisa waxa uu qabo. Like, share. Saaxiibayaal, dee channelku waa cusub yahay. Insha Allah qisooyin xiise geliya oo sirdoon iyo kuwo wanaagsanba waa soo yani dee dhanka nolosha aba waa soo dhigi doonaa insha Allah. Idinkuna meel wanaagsan gaarsiiya. Idinku ayaan waxaynu ku ahay. Insha Allahu meel wanaagsan noo gaarsiiya. Aad baa dhammaantiin u salaamantihiin saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.